Laakiin waxay leedahay xanuun oo inaa wax nuuxnuuxsayan aa moodid, maxaa waaye?
Ilmihiya isballaarinoo baan istaahile way maaragtay, ilmihiya maaragtay boos samaysan ma fahamtay?
Bilowda kuuda bilaawda.
Ilaahay soo ugu sameynaya, wuu ku sameynaya meeshaas. Marka waxaa waaya astaamaha uurka qofka inuu leeyahay lagu ogaado waayo. Bilaa ugu horeeya.
10 isbuuc markaa gaartidee 8 isbuuc waa gaarta hadda. Nuunuucsi waxay bilaabayaan dikaan eh dhay dhay.
Fahansiiye ugaasada, ugaasadii Ifraxay.
Istaahil oo haddana soo cusboonaysiisay daraamadii cusbeed ee TikTok ay ku joogtay ee ahayd "Uur ayaan leeyahay". Hadda waxay taagan tahay oo ay leedahay caloosheeda ma fadhido 24 hours, wax unbaa jugjug ileh. Maxaa qaldan ay taagan tahay? Gabdho ayaana daaqadaha la saaran oo ka waalaya. Gabdhahaasi waxay leeyihiin: "Istaahiley, cunuga ayaa kugu nuxnuxsanaya, 8 weeks xilligan waa gaartay, waxba ha iswareerin." Istaahil horta waa laga waalay. Calooshii oo aanan waxba ku dhex jirinna sida ay noo tusaysay ee ay u riixriixaysay wayna daalisay. Sidii ay caloosha noo tustusaysay ee ay u riixriixaysay wayna daalisay, waa xiiqne. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa gabdho ka waalay Istaahil oo hadda leh: "Istaahiley, ilmihii ayaa nuxnuxsanaya, waxbaa kuu soo dhawaaday, ha iswaalin, ha iswareerin, meel fiican ay wax kuu marayaan, ha iskaba waalinba, haba iska waalin, ilmahaagii 8 weeks ay gaareen, caloosha soo ma nuxnuxsanayso? Haa, ilmihii ayaa ku jira oo nuxnuxsanaya, meelahaasna soo riixriixanaya." Micnaha hadda marka caadiyaa looga waalaya. Barnaamijkeenu ku eegi doonaa Istaahil tan iyo markii ay runtii camiratay ama ay sheegtayba in uur ay leedahay, way camiratay, TikTokii oo dhan iyadaa qabsatay. Hadda mar habeen walba oo ilaaf soo fuusho waxay leedahay ilmihii ayaa nuxnuxsanaya, caloosh waxbaa isoo taagan, waxbaa jugla. Gabdhaha iyagana way ka waalaan oo waxay dhahaan uurka waa leedahay, way isu xaqiijiyaan oo way kasii waalaan. Muuqaalkeedan rabaa, saaxiibayaal, oo dhammaystiran inaan idinla wadaago. Weliba nuuxnuuxsigaasi ay sheegayso Istaahil ee ay leedahay waxbaa yacni ugu dhex nuuxnuuxsanaya aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalka like garee dhammaantiin saaxiibayaal, share garee dhammaantiin saaxiibayaal, la wadaaga xisaabtina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog u gaaro. Aad aad mahadsantiin. Istaahil runtii afkay furatay: ilmihayga nuuxnuuxsanayaa, saan waaye, banaankuu soo bixi rabaaye. Waa kan ila arka, saaxiibayaal, muuqaalka caddeynta ah.
Laakiin waxay leedahay xanuun oo inaa wax nuuxnuuxsayan aa moodid, maxaa waaye?
Ilmihiya isballaarinoo baan istaahile way maaragtay, ilmihiya maaragtay boos samaysan ma fahamtay?
Bilowda kuuda bilaawda.
Ilaahay soo ugu sameynaya, wuu ku sameynaya meeshaas. Marka waxaa waaya astaamaha uurka qofka inuu leeyahay lagu ogaado waayo. Bilaa ugu horeeya.
10 isbuuc markaa gaartidee 8 isbuuc waa gaarta hadda. Nuunuucsi waxay bilaabayaan dikaan eh dhay dhay.
Fahansiiye ugaasada, ugaasadii Ifraxay. Waxay xanuunku waxaa waaye xanuun oo yar laakiin oo saan wato wax oo adiga maaragtay ah inay ugu nunuucsaayo oo kale.
Ayley wax haa, nag nag nag, sida inuu wadnaha garaacmaa camal moo.
Haa, bartaan waaye, yacni xanuun oo nuuxnuuxsi camal eh.
8 wiigaa gaartay in adeer. Waxaa waaye mataqaanaa ilmihiyaa soo samaysmoobaan, ma fahantay? Ilmihii waa soo xoogaysanoobaann, waa samaysmoobaan.
Inaadeen naagtan kumal dhaha warteeda dhe 8 wiig ma dhami ilmaheyga.
Adiga 6 wiig camal waaye. Ada habeen horaa ogeyn maaho, ilaa 7 wiig camal waaye. Hadda way samaysmowaan ilmihii.
Yacni waxaan ka qabay maaragtay 7 isbuuc oo halkaasa, no, 14 isbuuc oo bishii hore ee Abriil isbuucyaa ka qabay, 2 isbuuc miyaa mase aan ka qabay, iyo May oo adiga hal isbuuc iska dhextaa Abriil ama 2 isbuuc iska dhex. Mayna waxaa ka qabaa bil dhan, bishii shanaad iyo bishaana maanta 7 marowsa isbuuc waaye. Meeshaana walaalay macaaney hadda abalkii hore isku arkay, laakiin hadda waxaa isku arkoobaa.
2 bilaa kuu dhamaatay, bish saddexaadaa lugaha la gashay, saas waaye.
Wax boodboodaa isu.
6 wiig camal waaye in adeer. Ilmihiyaa marka aa soo abuurmoobaan oo soo socdaan, ma fahantay?
Layla baa ha riixin, ha riixin.
Aa weynaani waan marka hariixin in adeer, gacanta ka dhaaf.
Ha riixin, gacanta ka daa.
Riixoobi waa fiirnooba.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Habrahan yay ku cayuumin in adeer, maaragtay ii fadhiisto. Waxaas waxaa waaye ilmihiyaa maaragtay soo weynaanaya, ma fahanti?
Maya, xanuun oo saayida maaha, laakiin waxaa xanuun maartino oo la socotaa moodaa. Nunuxsi 2 bilood baa ma daalinay.
Maya, ilmihii aan micnaha abuur aa micnaha isballaarinaya no.
Maya, amay bareesharka wadnihiisa amuu yahay, bareesharka wadnihiisa amuu yahay baa kombyuutar ma soo saartay?
Ama abaa wadnihii ama la diyaariyaan, saasay ila tahay.
Waa la gaaray, waa la gaaray. Haa, hadda markaa dhakhtarka u laabatid maaragtay ayaa arkay dhakhtaradda.
Bareesharkiisa amuu kacsan yahay umalaynaya.
Ku dhamaatay 2 bilood.
Waxaan la yaabay dadkaan dhahayo uur male, uur male, uur male, uur male. Darajada oo uurta leeyahay, ani uurta Ilaah waa isii tiriyaa, waana leeyahay. Ilaahay waa isii uurta, alxamdulilah. Cid ma aragtay oo iga qaadi karta ama wax iga bedeli kartana malahan oo uurta naaw waa leeyahay. Dhammaantood saasay u banaan baxayaan: uur malihid, uur malihid, uur malihid. Marka ani waxaan la yaabay darajadan oo uurku leeyahay, darajadan oo uurku leeyahay oo saan oo dhan ay uur malihid ugu dhahayaan baa anigu fahmi waayay. Soomaaliyeed, dadka oo daadaawado mar walbo iisoo jawaaba. Waxaa iigu soo jawaabtiin sababtee dadkan media ku jira anuu uur leh ay u jeedaan aan baaray ee istaga indhatirayaan ee u dhahayaan uur malihid ama uur maleh. Dadkii xataa caanta ahaayo aa dhahayo habraha dhiin habre iyo odayaashii baa ku hayo uur male. Ma fahmaysiin? Dad badan oo dhahaya anaa arkay oo tanaxsan uurtii uur male, anaa taas soo ogaada wada dhahayaan, saasay wada dhahayaan. Oo tee marta waxaa lee sheegaa, waxaa ii sheegtiin reer Tomatiyow darajada oo uurku leeyahay oo laygu quuri laayahay oo loo intiraayo anoo ay u jeedaan ay aamini karaan inaan aniga uur leeyahay. Sababtay u aamin laayiin ay u leeyihiin uur male, taasaa ilaa hadda iga dhaadhicila. Macnaha darajada iyo muhiimadda uurku leeyahay maxaa waa oo yacni taga qaalisan yahay, yacni inay ayata ay ayatu u jeedaan inaan uur leeyahay ay dhahaan uur ma lahan qoftaan. Macnaha heertaasoo dhan maxay u diyaarayaan? Ma waxay u diyaarayaan uurta dartiisa? Anu taas waa fahmi waaye. Teeda tale waxaan la yaabay dadkan oo alxamdulilah horta Ilaahay uurta waa isiiyaanay, waanan leehay, ma fahanteen? Dadka ta xumaanayo ama dadka dhahayo uur ma lahow, ani waa ujeedaa. Dadka hadda uur mala dhahayo istaahil oo uur male, uur male, uur male idhahoobo, berri markaan dhala ilmaha, ilaa ilmihii waa dhalanayaane, berri markay caloosha soo weynaato, caloosheyda naaw way yar tahay, caloosheyda way yar tahay, waa yarta caloosheyda naaw oo uurku waa yaryahay. Laakiin berri markay caloosha soo weynaatay, ay soo weynaato, dadkan style uur male dhahoobo maxaa u hadala, maxaa u war eh? Calooshaan hadda aydin tusa hadday soo weynaato, ilaa uurku wuu soo weynaanayaaye. Dadkan dhahayo istaahil uur male hadda i dhahayo, berri maxay ku hadli doonaan calooshu markay soo weynaato? Ilaa way soo weynaanay 8 bilood, 6 bilood, 5 bilood haddaan diyaar, 7 bilood haddaan diyaar, walaahi way soo weynaanay caloosha intaa way ta weynaanay, way soo buusmee. Otay dadki maxaa marta u wara? Dadka hadda dhahayo uur ma lahan maxay ku hadli doonaan, walaalayaal? Taas waxaaba ta daran calool weynida cunugu markuu dhasho oo aan dhalay arkaan, indhahooda ku arkaan, maxay ku hadli doonaan iidane? Ha maalintaa dhalana maxay ku hadli doonaan ay arkaan inaan dhalay ilmo dhalay isbitaal jiifo cunug soo sawiraayo? Maxay ku hadli doonaan dadkaas hadda dhahayo uur ma leh? Ilaa waxay bilaata dhimanay haddaa lagu tegaya dhalmada. Ilaahay hadduu nafta ii daayo bilahan soo socdaa dhali doonaa maho, calooshana soo weynaanaya. Otay dadkii marta hadda naaw dhahayo uur male oo uurtii oo yaroo bil aan dhamahay beeneynayo, beri maxay ku hadli doonaan? Beri maxay ku hadli doonaan? Uur male, uur male way dhahayeen, beri wejideedaaba laga dareemaya inaan lehe, beri maxay ku hadli doonaan? Marka beri yaa xaasid naqana, yaa beenlow naqana, yaa ma aragtay qofta walaashiisa inuu nafta u quurin ama inuu u quurin naqana, waa ayata. Taas markaa ka gudbo, alxamdulilah, Ilaahay ii adteeyo, uur waa leeyahay, Ilaahay ha ii adteeyo. Buuq inay ugu furaan ay rabaan, inay qalbada iga jebiyaan ay rabaan, ilmaha intuu yaryahay mudaharaad bay wadaan, inay iga soo ridaan ay rabaan. Maray ma aragtay gabar weyn, naag weyn intay ii teenaan styla dhashay fuustay usoo reexaan. Maray uurtayga dhahaan adiga ma dhalin, uur malihid ay dhahaan, uur malihid ay ku dhaartaan inaan uur lahayn. Maray uur inaan lahayn ay ku dhaartaan. Tii Qaalid Mulo la dhahay, Qadiijo Mulo tii la dhahayo wasaq ahaayo oo Switzerland joogana, waatuu dhahayo asoo waxaan arkay hadda video u dhahayo baloodeena wada saartay, Rashta saata martuu soo taca wuu jugteeyey, waa ku faraxsana inuu jugteeyey, uu dilo. Hadalkaas ma ogtahay Switzerland haddaa imaad inaan kugu dacwey taro, inaad ku faraxsan tahay anoo hooyo uur leh in aniga nin uurta ii yeelay ama saaxiibtay martaa isku dhacna inuu idilo, inaa adiga ku faraxsan tahay, aad ku boorinayso mar labaad inuu idilo, inaan kugu dacwey tara ma ogtahay? Qof dumar tacan loo qaadayo, nin weyn ku farxaayo, inaan hadalkaas kugu dacwey tara ma ogtahay? Waa la duubay, waa haystaa videodaas, Khadiijo Muloy. Horta taas ma ogtahay? Taas waa kugu dacweyn taraa. Ogow, ogow, waxaa leedahay block bay teleefontiisa naga wada saartay, xalay teleefontiisa bay qabatay, laakiin saata martuu soo tacay oo nooga jaray, wuu jugteeyey, waana maaragtay, waana ku faraxsanahay inuu dilo. Wuu jugteeyey, wuu u miisay, dhabanadu tiduduudshay, aad buu u dilay. Haa, wuu tiduudshay, waa baja aa leedahay, waa ku faraxsantaha, weliba waaba sii sheegaysaaba. Ma ogtahay eragaas inaan kugu dacweyn taraani? Ma la socotaa inaa xarig ku noqon karto ama aad madhow iyo waxaas lagaa yacni tinaax lacageed lagu dul saari karo? Taas waa qalad. Qof nin iyo naag is dagaal ama qalad oo nin naag dilay oo qof dumara tacan u qaadaya inaad ku farxdo, wuxuu rabaaba ha ahaadee. Teleefontiisa anaa haddaa qabtana dad wax naga dhexeeya ahay, waa dee waa saaxiibtee buu ahaa, dad wax naga dhexeeya oo dee maarata asaana qasabna ugama qaadin, asoo raaliya asaa ii dhiibay. Ma fahmaysaa? Haddaa teleefontiisa aan qaado, teeda tale uuraa u leeyahay, waa ista xaaladeysana, qof dumar aan ahay, taleefonka ii dhiibay, waa ista farteenaya. Ma fahmaysaa? Ha, haddaan block saarana waxba adig taamatiin, haddaan block saarana dee shaqaa ku leedaha male. Teleefontiisa xor baanu ahay, dee waa fartay taraa, waa yacni saar baa u isticmaali taraa. Ma fahmaysa? Wax taa kale male, laakiin inaad dhahdo teleefontiisa xale farteenaysay, block baa naga wada saarta, daaradoo dhan ay block saartay, saata martuu soo tacana wuu dilay, inaad dhahdo eragaas wuu dilada aad ku faraxdo, weliba aad dhahdo baja oo u dilay asaa nooga jara aad dhahdo, eragaas waa ku xirmi kartaa. Ogow, qodobo badan wallaahi waa ku xirmi kartaa, ama dee boolistu way kuu qodobay taraan haddaan kugu dacweeyey Switzerland imaado. Taas waa inaa ogaataa, Khadiijo Mulo, nacaladii ku dhashawas inaa ogaato waayo. Ha, edab yeelo, aftaadana waxaa sheegaysa mas-uulka noqo. Meeshaan waa Yurub, ogow, Africa ma joogtid, Boosaaso iyo Darawe iyo Taalkacyo ma joogtid, waxaa rabta aad ku hadli kartid ma joogtid. Ote meeshaan Yurub waaye, hadallada aad ku hadlaysiin miisaama. Saa reerti dadka media ku jira aad la hadlayaa, hadallada aad ku hadlaysiin miisaama. Xataa Soomaaliya Africa martaa joogto lama ogolo inaa qof dumara, xataa Soomaaliya martaa joogto wallaahi lama ogolo qof dumara inaa dilkeeda ku farxdid. Nin oo dilay qof dumar oo tacan u qaadaya inaa ku farxdo, waa ku farxa dhahdo, walaa Soomaaliya iyo African laga ogoleyn, walaa Yurubtaana laga ogoleyn, walaa dowladdu ama dee sharcigu bili-aadanimadu lama ogolo markii dhan bili-aadanimo loo fiirsho. Marka taasna waa wax qalada, fahmaysaa? Maanta adig walaashaa hadduu nin dilo waa ku farxay ma dhihi lahayn. Anigana dee saa adig walaashaa ugu damqanaysid, Khadiijo Mulow, amba wiil baa ila dhashta oo iga damqanaya. Marka hadalladaa leedahay, walaaladay inkastay ila joogin, wiilal ila dhashtay oo Jarmal ay joogin, adduunyada kale dacaladeeda way joogaan, intaas aa leedahay hadday arkaan way damqanayaan. Marka inaa edab yeelataa kuuran, Khadiijo Mulo, istaxe yeelo, edab yeelo, adig walaashaa isku muubtid. Ma fahanta, Khadiijo Mulo? Beri waxaa laga yaabaa tan kula dhalatay inay walaaltii wiil yacni Hawiye ay guursato, qabiil Hawiye tamida ha, oo beri iyadana maaragtay ya waxaana saa igu diganayso, berina adi ay kugu dhac, Ilaahay waa ku tusi tiriyaa. Marka edab yeelo, digashadu ma wanaagsano. Haddii waa nooyo jar aa leedahay, ninkaanaa dilo nooyo jar leedahana, dee waa nin waa nin raga waa. Anigana qof dumar oo qontallee baa isku facmaba nihinba, wuu iga awood badi taraa, wuu idili taraa anytime, isku facma nihin, fahmaysaa? Taas waxaa ku faanto oo rashtaa nooyo jaroo dile iyo meesha maba taalba. Aday sharaf xumo kuuta adoo nin eh inaa nin talaano qof dumar aa dhahdid waa ku farxay uu nooyo jaray, yacni wax adiga maaragtay qalbadaada iyo samcadaada u wanaagsan maaha. Wax oo adoo shaaribalow nin weyn meel intaa lasoo fadhiisto u hadashana ma qurux badnayna saas u hadasho. Tee hadda anyway waa kugu dacweyn taraani, fahmaysaa? Habartan oo raani isku filan dhahaayana inay media ta dhahdo style uur male, fiidiyodan dambe soo duubta, aniga waa ku dacweyn karaa. Hadda buuta hooyanimada aan soo qaadan rabaa, isbitaal daktarada balan baa la leeyahay. Ani inaa uur leeyahay dowladda way baari kartaa, anna waa isbaari, uur waa leeyahay. Naagtan waa ku dacweyn karaa intaa turjumaan u qabsado.
Meelahaas Muniiq iyo meelahaasay ku nooshaa. Way qaldantaa. Jarmale ili joogtaa, habraya xuntaa raani laadaa afaareyga ka dhamaa weydid iyo istaahil uur male. Wallahi waa ku dacweynaya. Qaxbad yahay qaxbado waraxaniyo baktiga istaahil iyo Daarood. Wallahi yaab waa Daarood. Anaa meel idin saaraayo, waa tibirsantihiin.